Niyow, naagta jaranjar baaba ka dambaysa, waa inaan maanta halkan ka tuuraa. Haddii kaloo halkan ka baxdo, Mustafe iyo hantidii iyo weliba gurigeyga saasaan ku waayi doonaa. Waa inaan maanta ka takhalusaa. Ma kuu wanaagsan tahay inaad waxaan oo dhan iska dhilid garaysa intaanad naftaada ku waayin?
Waxaad isla haysidba keenso, waqti kuuma hayeen.
Allah, way dhimatay, laakiin aw mobilkeedii? Niyow, dadkii qolkan ma joogaanay, halkii tageen talow? Naayaa Duniyo.
Naahee, maxaad la heeqsanta kugu dhacad la naxsan tahay?
Anaa kuu sheegi doonay, guriga yaa jooga?
Cidima joogto, dadkii way dareereen, habarana suuqii bay qabatay, inanta shaqaalaho keliya taa joogtaa.
Walle inanta shaqaaladu meeday?
Jikaday joogtaaye, maxaa dhacay?
Haddaba kaali, maanta naagtu waxay doonaysay codayga tubtay inay xaafadii reerka soo tusto, aniguna jaranjaradii baan kasoo tuuro. Maanta naagta waan dilayna, mari.
Wallaahay.
Wallaahi iyo soo kacintaana naagta laaragaan si nidhaahnay.
Hayena mari. Naanaagtaad igu tiri way dhimatay, sota nooloo neefsanaysaa.
Wallaahi.
Wallaahi, suganaa u dhammaystirayee.
Alla ilaahayow, ana loogu iman.
Duniyo, Duniyo, caawi.
Alle, maxaan u ciil qabay inaan dhiiggaaga arko, xitaa uu macaan yahay.
Alla Duniyo, dhaaxaan maqli jiray qofkaasi waa dhiigyo cab, maanta iyadoo runan arkay.
Ceelkaan u qabay baanaad ogeyn, xitaa hilibkayga haddaan cuni karaayo waan cuni lahaa.
Haddaba haal inoogu yeedho qof inaga qaada bakhtigeeda xun. Naa Duniya, habibaabad iska toowabad iska foolfool dhaqanaysaa meeyan raggii dahay naga qaadaan meydka intayna loogu iman gurigee.
Naada, maxaa la gariiraysaa? Ragga way soo socdaanee sug.
Dee maxaan la gariiri weynay? Meyd baaba gurigii noo yaalay.
Waa kuwan, waa raggii, orodoo ka soo fur albaabka.
Sug bal haye. Waayo?
Walaal, waniga.
Waa yakii, Duniyo.
Dee ka fur, maxaad la baqbaqaysaa?
Mar waadna soo dalbatay, maxaa idii qabanaa?
Naade kaalay la hadal, waa yakii adigaa dalbaday nimankan.
Naadee soo gala ku dheh.
Soo socda huno.
Marwow, maxaan kuu qabanaa?
Waxaan rabaa inaad hawl muhiima ii qabatid, hawshaana xaggaaga ma rabo inuu khalad yar ka yimaado.
Waa diyaar marwe, hawsha la qabanaya maxay tahay?
Hawshadii qabanaysaa waxay tahay. Suga, suga. Kana raaci.
Oo marwo, waa dahabe.
Waan ogahay inuu dahab yahay ee qaado, lacagna waan kuugu darayaa. Hawshaa siday tahay waa inaad iiga soo dhammaysaa.
Haye marwo, amarkaagaa jira.
Oo naa maxaad u siisay dahabka islaanta ninka?
Naadaqoyahan haddii la waayo keliga soo lama tabaayo, laakiin haddii aan dahabka raacino cid tabaysaa ma jirto. Waxaa la moodaya inay dahabkii qaadatay la baxsatay.
Wallaahi waa runtaa, waad caqli badan tahay. Hadday iminka keligeed socon lahayd waa la tabi lahaa, waa la raadin lahaa, laakiin marka iminka dahabkii la waayo waxaa la moodaya inay iyadu qaadatay. Sug, aniguna iminka ninkeedii farin aanu qore.
Haa, u qor oo midu mooday la iyadu u soo qortay ka tagtay.
Waan diray fariinta, iminkaan moobilka xidhayaa, raggaana raacinayaa si ay ugu ridaan godka. Tanna ku dar.
Sanduuqa igu rid, marwo.
Duniya walaalo, waan welwelsanaya, weliba aad baan welwelsanaya. Maanta dhan waxaan islaa naagta maxaa kugu watoodu dishay, adigu maanad welwelsanin.
Allah oo istal, haddaad saan oo dhan u warwaraysa adaabana fashilinaaye. Waxaan wax weyn maahay, caadi iska dhigeen lagaa dareemin.
Waayahay, waan dadaala aniguna intii karaamkayga, laakiin waxaan ka baqaya inaan khashif mano ina la ogaano, laakiin insha Allah bal khayr bay noqon.
Naa waxaan wax sidaa u sii weyn maahay, adu ha warwarin oo hana khashafin un.
Haye, waayahay. Allah, laakiin waxaa kaloon ilaabay, raggii ma kula soo hadleyno? Ma ku yidhaahdeen hawshii waan dhammaynay?
Haa, ragga mar horey la soo hadleenoo hawshii way dhameeyeen.
Haye, waayahay Duniya, laakiin haddaad wax iiga baahato ama wax kala soo kordhaan ii sheeg.
Haye waaya, wixii cusub anaa kuu soo sheegi doona. Adu keliyata waxaad ii samaysaa un xaaladda deji.
Haye, waayahay.
Taasay khashiftaan ka baqaya warwarkayga faraha badan oo ka muuqda.
Talow xanaanmeeda xagga sare ma joogtay? Xanaane, xanaan! Duniyo walaal, iska waran?
Waan fiicanahay walaal Kalmac.
Walaal, xanaan baa raadinaya, xagga saren ka soo waayey. Mad aragtay mise kijaday joogtaa?
Walaal, mar hore igu dambaysay iyadoo baxayso kaba xidhanaysa. Markaan ku idhahday xaggee tegaysaan, intay eegtay bay idhaaftay kulley iyadaa iska iman doonta.
Haa, sax, waa si wanaagsan walaal.
Fadlan nambarka aad garaacday wuxuu leeyahay. Fadlan nambarka aad garaacday wuxuu leeyahay.
Maxay sidaa ka wadaa niyo xanaan? Waxay fariintan ii soo dirtay. Waxay iskumayna nogeen xanaan. Talow maxaa ka qaldan?
Istaahil, ii waran.
Waan fiicanahay jacayl.
Ay tahay iminka jacayl?
Waan iska fiicanahay, waa maasha Allah.
Gabadhii ma iskaga fogaatay inta iskaga fogaan karaysa jacayl?
Haa qalbi, haa, waan ka fogaaday jacayl.
Hay, nolosheeda iska marmarna inaga hadhow.
Hooyo, ii waran.
Khayr hooye, maxaa sheegtay inankaygiiyow?
Hooyo, xanaan noo tagtay. Ma garanay wax ku tagtay ee ku xanaaqday. Message dheerna way soo qortay.
Hooye, bal waxay kuu soo qortay akhri, waaba yaabe.
Hooyo, waxay soo qortay: "War inuu kuma rabay danayso, waan danaystee, gurigii hooyadaana kuma noolaan karo," iyo waxyaabo kaloo halkan aan ka akhrin karin. Markaa hooyo, nambarkeedana waan garacay, xidhan yahay. Maxaan sameeyaa?
Ma dhici kartee, maxaa helay inantay la carartay ku tagtay?
Wallaahi garan maayo hooy, maxaan sameeyaa? Mana garanayso xanaan meel ay tagto. Cidaanan aniga ahay ma haysato.
Waa sax hooye, beri subaxaynu saldhigga riboodka geyn doonaa. Niyadda khayr u sheeg ama way iska iman doontaaye.
Haye waayo hooyo, beri subaxanaa saldhigga tegaya.
Alla ilaahow khayr ka dhig.
Walaal, waxaan u baahanahay qof la waayay inaad ii report garaysid.
Waa si wacan walaale, inantu yahay seese loo waayay?
Walaal, waxa weeyaan gabadhu waa gabadhaydii, waana laanay. Waxaan doonaya inay report garaysid oo la baadi doono.
Waa si wanaagsan walaale, inanta magaceeda saddexaan ii sheeg.
Walaal, magaceedu waxa weeyaan Xanaan Cabdi Maxamed.
Waa si wanaagsan, da'deedana ii sheeg.
Walaal, waa 20 jir.
Goormayd ku dambaysay walaal?
Shalay baa nagu dambeysay walaal.
Haye walaal, askarta heegankaan u diranaa, intii karaankayga waan dadaalnaa, haddaan helno kula socdanaa.
Gabadheedu weli xaamil ahayd. Markaa waxaa idinka rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad ii baadi goobtaan.
Haye walaal, inantaasoo caafimaad qabta, bad qabta, inaan kuu soo helno waan ku dadaalnaa.
Haye walaal.
Khayr sheeg Kalmaa, wax la sheegay ma runbaa?
Haa walaal, waa runa, gabadheedii baan laayay.
Nafta khayr u sheeg walaal, waxba ha warwarin, dimaash waa helinaa.
Ilaahay saa sheegaysaa ka dhiga walaal. Aad baan walwalsanay walaal, waayo gabadheeda qofkii ku qaali bay ahayd oo aan aad u jeclahay, ilmana way siday.
Walaal, insha Allah khayr bay noqon doontaa, iyada ilmaha wax ma noqon doonaa.
Haye walaal.
Inkastoo ay gabadha ahayd gabadh xun, haddana ma jeclay walaalka inuu dhib iyo muruga arko. Ilaahay u soo dhaweeye, noo soo dhaweeye, saan u helna dumaashadee.
Maasha Allah, maanta roob baa da'ay, waan barwaaqaysanne. Allah, oo inankii Kalmac maanu hayn. Kalmacoo hooye, waa roobe, soo xarood.
Haye hooyo.
Allah, inankaygii Kalmac noloshiibuu ka dhacay intuu gabadhiisii ilmihiisiiba waayey. Allah umuuraha sahal.
Aamina, inanka madaxa xaliya wuxuu raadisay sheekhu geysay.
Wallaahi garamaayo gabadhii say u tagtay u baxsatay dahabkii u xaday, inankaygii maqano joogu noqday. Xataa noloshiibuu ka dhaco, shaqadiisii iyo hawlihiisii faruhu ka qaaday.
Hooyo macan.
Isug, inankaygii kale ii soo galay aan kugu soo celiye. Hee hooyo.
Hooyo macan, ii warsee tahay?
Hooyo, waan fiicane, ma iminkaa timi?
Haa hooyo macan, iminkaa midaystaal maargsi.
Hooyo, waxaan u malaynayaa fadhiga xagga sare inay joogtay, fadhiga sare ka soo eeg.
Hay hooyo macan. Ii waran qalbi.
Mustafe, ma imikaa timiday?
Haa qalbi, wallaahi iminkaa imaade. Or biyaan ku medhayo, cunto yar ii diyaari.
Haye, iminkaan kuu soo diyaarinayaa. Astakfirullah, alla ilaahayow ii dambi dhaaf, waadigii ogaa khaladkaan sameeyey. Ismaan lahayn inantaa yaree xanaan dil ee way iga xanaajisay, anigana shaydaan baa iga adeegtay. Ilaahow ii dembi dhaaf.
Istaahil.
Mustafe, maad baxaysaa? Sawdigii iminka soo galay.
Haa nolosheed, waan baxay, shirkaddii baa hawl degdega igaga soo baxday.
Haye waayahe, bal soo dheeree, waa xilli dambe.
Hay waay qalbi, waan soo dheereynaya.
Bisinka, talow ma laydhkii baa tegey? Bal sugan tooshka shitee, dibaddaaban iska fadhiisan intuu laydhku soo noqonaya. Allah, jawigu maanta waa macaan, kaala iska arag xidigaha cirka say iskugu soo baxayaan. Mustafe, qalbi, maad soo laabatay mise maad bixinba oo dheeraysidaa? Kaali bal halka soo fadhiiso, kaali jawiga xidigaha iyo cirkayla daawo quruxdiisa maanta. Dee Mustafe, maxaad iga taataabanaysaa? Maad halkan soo fadhiisatid? Allah, oo cidiba ma joogtee, toloma tii duniya iga xaraabaysanaysaa. Mustafe, duniyo, oo yaa i taabanaya haddaa? Talow halkaa yaa taagan? Allah, oo waxay laydhka halkan sare ka baxaya oo sawkii guriga laydhku ka tegay maaha. Naadee duniya, hanala kaftamina, nagadaa ciyaarta, waan ku arkaynaaye. Naadee duniyo, duniyo, anagan ku arkayna inaad sii socotid amaad naga daysid ciyaarta. Allah, oo waxay laambadda qolkan ka bigwacle, talow ma laambad baa gubatay? Naadee duniyadan maanta maxaa ka khaldan? Naadee duniya, maxaa kaa khaldan? Waa anagan ku arkay inaad suuliga taagantida, maad nala hadashid.
Ii waran Istaahil, may xiistay?